Waajibaadkii koowaad waa ku dhammaaday oo waa ku guulaysanay meesha la yidhaha Jiirta Qabno ama Bacda la yidhaahdo, oo ay fariisin ku lahaayeen, dhowr fariisimood ay ku lahayen. Fariisimihii waa ka saarnay, hadda annaga ayaa gacanta ku hayna. Ayagiina dhinacaas ayay u huleeleen dabcan, oo haddaan aan ka hadlayay oo ah buurahan kuu sheegaya Oomaad iyo dhinaca buurahaas ayay u huleeleen. Annaga wax khasaaraan oo dhinaceena na soo gaaray, miina ay noo dhigeen ayaa laba wiilna ku dhimatay, saddex ninna waa dhaawac oo weriyaal ah. Iyo khasaarahooda annaga miinada intaana magaalada soo gaarnay ahayd, gaari hoobe ayaa qarax qabsaday. Baabuurta dagaalka laamiga kumaanaan wadin, qardajeexay marayeen, gaari weriyaal saarneen waddada marayay samuud iyo xitaa maaqaani ku qarxiyeen ayaga. Marka dee nimanku qarax iyo miino iyo ismiidaamin ayay dadka ku laayaan. Niman xabad u babac dhigi kara maaha, marka waa nin dhagarqaba ah, nin dhagarqaba ahina uma babac dhigo weji rageed, uma babac dhigo. Marka markaa xabadda ku bilownaba waa ka huleeleenba, halkaasay u yaaceen ayagoo boqooti ah. Isulbihay difaacyada ugu jireen baan ku aragna, wax kale kumaanaan arag. Welina hadda waxaan ku wadnaa baaritaan inay miino iyo bakti iyo qurun geliyaan, way isku darayaan dabcan. Marka difaacyadii baan xiranay. Goobaha hadda annaga aan tagnayna rugo kala duwan oo ay deganaayeen waaye, goobo aada u kala fog may ahayn. Diinta Qabna meesha la yidhaahdo, meesha la dhihi jiray Qaybdiid oo ururka Qaybdiid deganaa jiray, maxaan ku dhaha balliyada Qabno, soonkaas ayaa difaacooda ku jiray. Xabaddu markay bilaabataba waa dhaqaatay. Shaqada argagixisadu haysay ka hayeen, maxaa kale ka hayeen? Canshuurna way qaadayeen oo de waad aragtay hadda inaad ka warqabto iyo kalama garanayo. Magaalada Beledweyne kiiska bariiska ah wuxuu joogay $20 iyo wax ka hooseeya ayuu joogay, 19, 18. Haddana wuxuu udhexeeyaa 40 iyo 50. Sababta kordhisana waxay tahay gaarigii meesha maraya $2,000 lacag fara badanay ka qaadaan canshuura, cidna uma naxayaan. Waxaa kaley samaynayaan gaarigana waa haddii lacala gaari yar oo ama brobakisa ama nooha ah ama maxay kala ah oo meesha soo maro, gaarigana waa canshuurayaan, qofka wadana waa canshuuraya. Nolosha intaan noolay waxaan aragna maaha. Marka biniaadamkiina abaar baa haysa, colaadina way haysaa, sixir bararna way ugu dareen. Waxaanan wacad ku qaadnay haddii Ilaahay idmo, wax kasta idanka Allah ayay ku suura galaan, inaanaan ka harin inta itaalkeenu la egyahay oo aan dabagalno. Macnaha muddaba way joogeen. Aniga Shabaab inta jeeri aan la dagaalamay waa wax aada u fara badan. 17kii buurahan u dhexeeya Halgan iyo Maxaas iyo Beledweyne ayaan kula dagaalamay. 11 cisho ayaan halkaa dagaal ka wadnay. In la yidhaha Jenaraal Tredisho iyo oo haystay guutada 52aad ee Maxaas degeneed iyo ninka la yidhaahdo Faarax Koshino, markaa tali guuta ahaa guutada shanaad, iyo ciidan ah ciidanka deegaanka oo hubaysan oo ilaa 500 oo nin gaaraya. 11 cisho ayaan buurahaa ku haysanaynay. Markaanu dhagaxa ka hoobinay dhinaca Halgan isugu huleeleen ayaan ka soo laabtay. Haddana 5 bil ka hor Korneyl Baka oo taliyaha guutada shanaad iyo aniga weeraraan ku qaadnay. Waxaanu ka saarnay meesha la yidhaahdo halkan hadda lafteeda, Bacda lafteedaanu ka saarnay. Waxaanu ka saarnay Coomaad, waxaanu ka saarnay Madhooy, waxaanu ka saarnay Hees. Caaqiritaan waxaanu isku mari weynay buuro ay ku jiraan oo meesha la yidhaahdo Jaalfuul ayaanu mari weynay, waan kaga soo laabanay. Marka dagaalkoodu maanta nooma aha, kii u horreeye maaha, kii u dambeeyena ma noqonayo haddii Allay.